Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Isniin aan idiinsoo gudbinayno. Taariikhdu waa 8 bisha Disembar sanadka 2006 iyo 2025. Haddaba qodobada barnaamijka subaxnimo ee saakay aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Turkiga iyo Qatar oo sheegay habka ay tahay in hubka looga dhigi karo Xamaas. Markii uu soo baxay hindisahaas, Israa'iil oo qaylisay, Xamaas oo iyana ka jawaabtay. Haddaba hab noocee ah ayay soo gudbiyeen Qatar iyo Turkiga? Haddaba maxay Israa'iil u qaylinaysaa? Sootay doonaysa in hubka laga dhigo Xamaas? Xamaaste maxay ka tiri? Haddaba tafaasiil guud oo ku saabsan arrinkaas iyo wixii warbaahintu ay saaki ka qorayaan ayaanu idinla wadaagaynaa. Dad ka badan 100 maxbuus Falastiiniyiina ayaa xabsiyada Israa'iil ku dhintay tan iyo markii uu xilka wasiirka amniga gudaha uu la wareegay Itamar Ben Gvir. Haddaba ninkan ma isagaa ka mas-uula dilka dadkaas, maadaama uu dhowr jeeroo hore isagu sheegay in inta la xerayo ay ahayd in la dilo? Haddaba tafaasiil iyo waxogo ku saabsan arrinkaa ayaynu iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa khilaafkii u dhexeeyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo abaanduulaha ciidanka oo mar kale soo laabtay. Haddaba markan maxaa laysku hayaa? Tafaasiil ayaan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya saakay aynu ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogahan iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.